Lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Haddaba marka waxaan soo hadlaynay, aanu ka soo warramaynay raddigii ku saabsanaa wadaadkii naqdiyey ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka soo dhaafnay laba muxaadaro oo ku saabsanayd intii yarayd ee hadalkiisa ka mid ahaa, nuqda nuqda marka aan ugu radinaynay. Dabeed muxaadaradii labaad aakhirkeeda waa tii aan ku soo qaadnay, inta aanan u gudbin qaybaha kale hadalkiisa ah, inaannu ka hadlayno bal ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa u daliila. Marka waxaanu soo sheegnay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam culummadu inay u daliilsadeen kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska. Dhanka ijmaaca haddii la eegana, walow qaarkood ayba soo qaadaan wax muslimiintu ay ku kulmeen inay tahay, suurtagalla ay tahay awqaadaha qaar ka mida inayba ku kulansanaayeen oo aan cidi aysan dood ka qabinin, haddana meeshaa beddelkeeda waxaanu ka hadlaynaa oo in badanna lasoo qaadaa in muslimiinta badankoodu ay ixtifaalka ay qabeen. Marka sawaadka acdamka shayga la yidhaahdo oo jumhuurta islaamku waxa ay qabaan, ayada laftigeeda haddii la eego waa daliil, oo waxyaala adilaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka soo arooray ayaa jidha, oo sida yacni adiladuba ay u tusinayso ijmaaca xaqiyadiisa, ijmaacu inuu xaq yahay. Haddana waxaa soo aroortay adilo tusinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida yacni uu yidhi in sawaadka acdamka laftigiisu iyo sida muslimiintu ay u badan yihiin laftigeedu inay tahay xaq. Marka inta aanan ka hadlin waxyaalaha qaybaha noocaasa ee loo daliilsado ixtifaalka, bal marka hore waxaanu ka hadlaynaa horta shaygan ixtifaalkaee la sameeyo muxuu marka hore ka kooban yahay. Ila waxa weeye ixtifaalku waa kulan la isku yimaado, waxyaalo ayaa kulanka gudihiisa lagu sameeyaa. Marka muxuu ka kooban yahay? Bal marka hore waxaan ku hormaraynaa oo adilada aan soo qaadayno hordhac u noqon doona inaanu ka hadalno ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka kooban yahay. Marka waxa uu ka kooban yahay markii la eego waa wax shay walbaba daliil xagga sharciga ku leh. Marka ixtifaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kooban yahay afar arrimood ayuu ka kooban yahay sida badan. Midda ugu horreysaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in taariikhdiisa iyo siiradiisa laga sheekeeyo. Midda labaad waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaanee tilmaamihiisi wanaagsanaa lagu ammaano, oo tilmaamahaasi ha ahaadeen midda khalqiyada ah ama midda khuluqiyada ah. Waxa Ilaahay uu ku uumay sida Ilaahay uu uumay ee nebiga daatadiisii shariifada ahayd ay ahayd si qurux badan baa Ilaahay uu uumay, ama nebiga tilmaamihiisa ee khuluqiga ahaa oo dabeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ee aada iyo aada u wanaagsanayd ee Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi addabanii rabbii fa axsana ta'diibi, rabbigay baa i edbiyey, edabtayda waa uu wanaajiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, oo meelaha nebiga ixtifaalka mawlidkiisa lagu samaynayo waxaa in badan ka dhaca nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo. Kan afaraad waxaa weeye itcaamu tacaam, waa in cunno la bixiyo weeye, oo dadka yacni imaanahaya kasoo qeyb galahaya ixtifaalka ama xafladda nebiga mawlidkiisa loo qabanahayo in cunno la siiyo. Marka waxyaalaha afartaa uu ka kooban yahay kulligood haddii la eego xagga shareecada islaamka daliil bay ku leeyihiin. Mathalan taariikhda in laga warramo waa wax qur-aanka laftigiisu marka uu ku yimid. Sheikh la yidhaahdo Axmed Zayn kitaab uu leeyaho Khulaasatul-Kalaam la yidhaahdo, macnaha markii uu ka warramayo wuxuu yidhi.
Qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhumaa: dakara allaahu altaariikha fii kitaabihi wastanbadahu bacduhum min qowlihi tacaala: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi hadihi alxaq wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, wuxuu yidhi Ilaahay taariikha wuxuu ku soo qaaday taariikhda kitaabkiisuu kusoo qaaday, Qur-aankiisa. Marka sheikhaas wuxuu yidhi qaarkood waxay kala soo baxeen buu yidhi aayadda Ilaahay uu yidhi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan waxaanu kaaga qisoonaynaa rususha, yacni akhbaartooda, wax adiga qalbigaaga aanu ku sugayno, oo rususha akhbaarta dhankeeda waxaan kaaga qisoonaynaa wax adiga laabtaada aan ku sugayno. Marka suuraddan waxaa ku yimid buu Ilaahay yidhi ee akhbaarta rususha ka hadlaysa xaq baa ku yimid, waanaa ku timid iyo xusuusin dadka mu'miniinta la xusuusinayo. Marka hadda Ibnu Cabbaas hadalkaa laga soo naqlinahayo mar yacni uu soo qaaday Jalaalu Suyuuti kitaabkiisa la yidhaahda Kitaabu Shamaariikh fi Cilmi Taariikh, wuxuu yidhi: wa qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhu qad dakara allaahu altaariikha fi kitaabihi faqaala: yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Oo marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay taariikhii buu sheegay oo kitaabkiisu ku sheegay. Markaa wuxuu soo qaada aayaddii ahayd bilihii bay ku weydiinayaan, Ilaahay uu yidhi ee Suuratulbaqara uu ku yidhi biluhu marka dadka yacni waqti bay u yihiin oo waxyaalahaas ayagu ay ku madalaysanahayaan ama ay ku ballamahayaan ama ay ugu talagelahayaan awqaadda ay ku ogaadaan, iyo xajka laftigiisa ee asagu waqti ah. Marka warka Cabdullaahi ibnu Cabbaas haddii la eego, markaa yacni wuxuu ka hadlahayey taariikhdan kale ayada la yaqaanay, mathalan shayga in la xadeeyo oo bil iyo maalin iyo sanad iyo lagu xadeeyo. Sida hadalkiisa ka muuqatana waxa weeye wuxuu marka daliil u samaynahayey ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aanay jirinin xilligiisi taariikh. Waa tii Cumar ibnu Khadaab uu sameeyey intuu asxaabta la tashaday taariikha hijriga ah. Marka sida muuqata kaasuu marka daliil u sameynhayo isaga laftigiisa haddii la eego in diinta laga qaadanayo. Aayaddan kale marka culummada qaarkood ay ka istimbaadsadeenna iyaduna waa aayad waadix ku ah oo marka Ilaahay wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli waa taariikhda qeybteedii oo kale, oo mathalan qeybta kale taariikhdu ay leedahay oo waa maxay wixii dhacay marka in laga sheekeeyo ee dadkii soo hormaray adduunyadan gudaheeda kusoo hormaray waxay ahaayeen in laga warramo. Siiba kumaba sii jiraan Ilaahay ambiyadiisii ee dadkii saalixiinta ahaa. Ummadaha kale laftigeeda wixii soo maray waa laga warramaa iyagoo lagu cibro qaadanhayo, sida Nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Ilaahay marka ambiyada iyo saalixiintii wuxuu kusoo qaaday kitaabkiisa ayuu kusoo qaaday Qur-aankiisa. Bal hadda fiiri suuradda Maryama oo kale, waxaa Ilaahay uu amray in la sheega ayuu Ilaahay amray. Ambiyadii Ilaahay suuraddaa wuu kusoo qaaday, in la sheegana Ilaahay wuu amray, suuradda gudaheedii buu ku amray. Ilaahay suuratu Maryama wuxuu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Nebi Muxamedow, Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa haweenaydii Maryamo la odhan jiray. Markaa waxaa sheeg la yidhi ee laga qisoonahayaa arrintii qisadii dheerayd ee ku saabsanayd dhalidda yacni wiilkeedii ay dhashay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu leeyahay markay reerkeeda ka fogaatay ee xilliga ay aragtay fooshu inay hayso ee marka ay u fogaatay meel dhanka qoraxdu ay kasoo baxda ku aadan. Marka qiso dheer waa tii lagu soo qaaday. Ilaahay haddana isla suuraddaa wuxuu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya. Qur-aanka waxaad ku dhex sheegtaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa midkii run badan buu ahaa, run sheegiisu waa uu badnaa, yacni midkii beenta ka fog buu ahaa, midkii Ilaahay daacadiisa ku run sheega ayuu ahaa, midkii sidiiq ee rumayn badan buu ahaa, waxyaalaha yacni quyuubta ah iyo waxyaalaha uu arkahaya aayaadka Ilaahiga ah. Markaa waata laga sheekeeyey qisadii yacni cajiibka lahayd ee asaga iyo aabihii dhex martay iyo hadalladii wan wanaagsanaa ee aabihii uu ku odhanhayay oo markaa uu ku waaninhayay. Baarinimada ziyaadadan ay ka muuqatay. Sidoo kale suuradda Ilaahay wuxuu ku yidhi: Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya wanaadaynaahu min jaanibi tuuri laymani waqarabnaahu najiya wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Kitaabka Nebi Muuse ku sheeg baa nebiga lagu yidhi, iyadoo Ilaahay markaa Nebi Muuse uu ka warramay ee markaa uu sheegayo inuu yahay mid mukhlis ah oo daacadiisa Ilaahay u saafi yeelay, ama mukhlas haddii la akhriyo waa qiro kale, mid Ilaahay uu xumaan oo dhanba uu ka nadiifiyey, inuu ahaa rasuul oo nebi ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waan u dhawaaqnay buu leeyahay, buurtii dhinaceedii midigta ahaa baan uga dhawaaqnay, meeshii Ilaahay uu kala hadlay weeye Nebi Muuse oo hadalka Ilaahay uu ku maqlay. Waqarabnaahu najiyan, waan soo dhoweynay buu Ilaahay yidhi Nebi Muuse annagoo la faqayna. Markaasuu haddana wuxuu sheegay naxariista yacni uu u naxariisanayo Nebi Muuse daraaddeed inuu yacni ugu hibeeyey walaalkiisi Haaruun ahaa. Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya, macnaa walaalkiisi Haaruun ahaa ayuu wuxuu u hibeeyey isagoo nebi ah oo nebi baa looga dhigay, weliba isagaa sidaa Ilaahay ka dalbaday ka codsaday. Ilaahay sidoo kale suuraddaa wuxuu kusoo qaaday ee nebiga uu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka waxaad ku sheegtaa buu yidhi Ismaaciil ku sheeg. Ismaaciil wuxuu ahaa midkii yaboohiisu uu run yahay buu ahaa, wuxuu ahaa rasuul oo nebiya ayuu ahaa, ahalkiisa salaadii iyo sakadii buu fari jiray, wuxuu ahaa Ilaahay agtiisa midkii raalli laga yahay ayuu ahaa. Sidaasaa Ilaahay haddana ee qur-aanka Ilaahay uu kusoo qaaday: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Macnaha Nebi Maxamed oo qur-aanka waxaad ku sheegtaa Nebi Idriis ku sheeg, wuxuu ahaa midkii sidiiqa ayuu ahaa ee rumayn badan, nebi buu ahaa, meel sare ayaan u qaadnay buu Ilaahay. Bal Ilaahay suuraddaa wuxuu ku sheegay ambiyada qaarkood dhalashadoodii buu ku sheegay, oo markii Ilaahay uu ka warramayey Maryamo qisadeedii ee wiilkeedii ku saabsanaa Ciise, Ilaahay wuxuu yidhi: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xaya. Asagoo ka sheekaynahaya hadalkii yacni mucjisada ahaa ee asagoo markaa dhashayba uu yidhi Ciise ibnu Maryam nebigaasi ee ahaa nabadgelya dushayda ayay ahaatay maalintii anigu aan dhasho iyo maalinta laysoo aan dhimanahayo iyo maalinta laysoo bixinahayo anigoo nool. Wuxuu kaloo muxuu ahaa qisadii Yaxye, wuxuu ku yidhi haddana markii Ilaahay uu ka warramahayo: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Ilaahay wuxuu yidhi nabadgeliyo waxay korkiisa ahaatay Yaxye maalinta la dhalay iyo maalinta uu dhimanahayo iyo maalinta lasoo saarahayo asagoo nool. Marka meeshaa waxaa ka muuqanaya ambiyadaas in lasoo qaaday. Marka Ilaahay wuxuu soo qaaday markii uu ka warramahayey Nebi Ciise iyo Yaxye qisadooda, markii uu ka warramahayey nabadgelyada iyaga korkooda ahaatay maalinta ay dhasheen. Marka iyada ayaa loo hormariyey. Sababta marka loogu hormariyo loo soo qaaday macnaheeduna waxa weeye qofka waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay uu siiyey waa nicmo aada iyo aada u badan, wax la koobi karana ma aha. Sida qur-aankaba Ilaahay uu ku yidhi: wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddii Ilaahay nicmadiisa aad tirisaan ma koobi kardhaan, Ilaahay uu yidhi. Marka nicmadaas Ilaahay qofka yacni uu siiyey waxaa marka asal u ah baa la yidhaahdaa nicmada la yidhahda nicmatul iijaad. Ila nicmada macnaheedu waxa weeye qofka Ilaahay inuu uumay oo markaa Ilaahay uu ahaysiiyey isagoo aan jirinin. Marka nicmo kastoo Ilaahay uu ku siiyo waxay ka ratimaysaa ee ka dambaysaa nicmada, ile mar haddaan lagu samaynin caddan baa tahe, waxaan jirin baa tahay. Marka Ilaahay hadda marka sida ka muuqanaysa qur-aanka in badan buu Ilaahay ambiyadiisa ka warramay. Dad kaloo saalixiin oo aan nebiyaal ahayn ayaa qur-aanka looga sheekeeyey, sida Nebi Ciise hooyadiisa hadda laftigeeda aan soo qaadnay. Waxaa ka mid a Dulqarnayn laftigiisa baa ka mid a, Luqmaanulxakiim laftigiisaa ka mid ah. Ilaahay marka iyo dad kale ayaa qur-aanka lagu soo qaaday oo ayagu marka aan ambiye ahayn, iyadoo laga warramahayo Oo wixii yacni ay ahaayeen lagu ammaanahayo. Bal iska dhaafay, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu faray reer Banuu Israa'iil in laga sheekeeyo, sidii Bukhaari iyo rag kaleba ay wariyeen oo ay ka wariyeen Cabdullaahi binu Cumar, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj." Oo xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar laga wariyo wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: "Iga gaarsiiya walow aayad ba Allaha ka dhige, reer Banu Israa'iilna ka sheekeeye, ka warramaa." Nebigu yidhi: "Wax dembi la yidhaahdaana kuma sugna haddii arrimahoodii aad ka warrantaan." Ibnu Abidunya muxadidka la yidhaahdo wuxuu wariyey kitaab asagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Juz-u Man Caasha Bacda Almowt. Waxaa kaloo haddana uu wariyey Wakiic Ibnuljaraax kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi la yidhaahdo wuxuu ku wariyey. Labadooduna waxay ka wariyeen saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Cabdillaahi. Jaabir wuxuu yidhi: "Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: xadithuu can bani Israa'iila fa inahu kaanat fiihim ilacaajiib." Nabigu wuxuu yidhi: "Reer Banu Israa'iil ka sheekeeyuu yidhi, ka warrama wixii ayaga u dhacay. Ayaga gudahooda waxaa ku sugnaa waxyaalo lala yaabo ayaa ummaddaas ayaga dhexdooda iyo dhankoodaba ka dhacay." Xadiidka hadda aan soo sheega waxaa kaloo wariyey muxadidka la yidhaahda Axmed ibnu Maniic ayaa wariyey, musnad buu leeyahay. Waxaa kaloo wariyay Abu Yacla ayaa wariyey. Xadiidkaasna waa xadiid jayid ah, sida yacni uu soo qaadanahayo Ibnu Rajab kitaabkiisa la yidhaahdo Ahwaalulqubuur. Oo xaafidka Ibnu Rajab la yidhaahdo markuu xadiidka kitaabkiisa uu ku soo qaado wuxuu yidhi: "Haadaa isnaadun jayidun." Haddii xadiidkaa sanadkiisa uu ka warramahayey oo sanadyadiisa qaarkoodu yacni meesha uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Kani waxa weeye waa sanad oo jayid ah wey," ayuu yidhi. Bal Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa asaga laftigiisu habeenkaa oo dhan reer Banu Israa'iil inuu ka sheekaynayo, sida yacni uu weriye Bazaar iyo Imaamu Axmed, Dabaraanina kabiirkiisa uu ku wariyey, waxayna ka wariyeen Cimraan ibnu Xusein bay ka wariyeen. Marka hadde Bazaar asaga kitaabkiisa waa la iska yaqaanaa, waa kitaabka Kashful Astaarka la yidhaahdo. Imaamu Axmedna waa musnadkiisa. Marka waxay ka wariyeen Cimraan ibnulxusein bay ka wariyeen. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxadithunaa caamata leylihi can bani Israa'iil, laa yaquumu ilaa licudmi salaati." Wuxuu Cimraan ibnu Xuseen uu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa habeenkiisa badankiisa reer Banu Israa'iil nebigu ayuu nooga sheekaynayay, umana kacayn ilaa salaada midkeeda weyn maahane. Salaad weyn hadday timaado, salaada weyn waxaa looga jeedo waa fasirkeedu waa noo soo socdaa. Haythami markuu xadiidka uu ka warramahayey ee markaa uu ku soo qaaday kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idka la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Isnaaduhu saxiixun," buu yidhi. Xadiidkaa sanadkiisu waa saxiix. Marka riwaayada Imaamu Axmed ayada lafdigii lafdi ku sugnaa wuxuu ahaa ilaa licudmi salaatin la yidhaahdo, ee markaa salaada la nakireeyo, salaad midkeeda weyn ayaa nebigu u istaagaya. Waa si kale nebigu yacni uma kacayn waa oo markaa la nakireeyo. Marka musnadka Imaamu Axmed baa waxaa ku sugnaa asagoo yacni waxa weeye la fasirahayo waxa cudmu salaadka looga jeedo, yacni almaktuubata almafruuda, almaktuubata alfariida. Macnaha nebigu wuxuu u jeedaa salaada yacni faradkaabuu u jeedaa, oo salaada dadka lagu dhigay dushooda ee lagu waajib yeelay ayuu nebigu u jeedaa. Marka macnaha waxa weeye qisooyinkoodaasuu waday, salaad waajiba inay timaado maahane kama kacayn. Waa waxaa xadiidkan haddana wariya xaakimka ayaa mustadragiisa ku wariyey, oo asaga lafdigiisu wuxuu ahaa ilaa licadiimi salaad. Wuxuuna yidhi markii uu ka warramahayey, waa un lafdi hadda alfaadii lafdiga meeshaas lafdigaas waa un sheegay, alfaad kale laftigeeda ee kuwan kale lamida waana isku macne. Macnaha waxa weeye hadalkii buu fasirahayaa cudmi salaatintii wixii looga jeeda ama cudmi salaati ilaa macnaha waa licadiimi salaatin, sida hadda riwaayada kale ka muuqanaysa, waa salaad midkeeda weyn. Cudmiga macnihiisu waa cadiim weeye. Waa yahay, wuxuu yidhi xadiidka markii uu wariyey: "Haadaa xadiidun saxiixu lisnaadi walam yukhrijaahu." Kani waa xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay, laakiin Bukhaari iyo Muslim ma aanay soo saarin.
Xadiidka haddana waxaa wariyay oo hadda aan soo sheegnay Abu Daawuud baa isna wariyo, wuxuu ka wariyay Cabdullaahi ibnu Camar. Marka Bazaar laftigiisu riwaayada Cabdullaahi ibnu Camar waa uu soo qaaday, walowba labadan riwaayo oo Cimraan ibnu Xusein laga wariyey iyo Cabdullaahi ibnu Cumar labaduba ay yacni saxiix yihiin, haddana Bazaar meesha wuu kala rajaxayaa oo wuxuu soo qaadanaya kitaabkiisa kusoo qaadanaya ikhtilaafka marka yacni Abi Hilaal iyo Hishaam ninka la yidhaahdo ay labadan raawiyo saxaabiga xadiidka laga wariyay ay isku khilaafeen. Markaasu wuxuu leeyahay Hishaamun axfadu, Hishaam baa wuxuu leeyahay xifdi badan. Markaasaan filahayo kolleyba wuxuu rajixi jiray yacni xadiidkan dhanka yacni laga wariyey oo wuxuu sida yacni xooga badan wuxuu markaa ka dhigi jiray, inkastoo labada ninba oo ninka ka warinahaya labadan hadda uu soo qaado sanadka ku jira, oo nina uu ka warinahayo markii la eego riwaayada Cimraan ibnu Xuseen, nina uu ka warinahayo saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Camar, labaduba laba lagu kalsoon yahay ay yihiin, laakiin ninkan kale ayaa si xoog badan buu leeyahay. Kolley waxaan filahayaa inuu ahaa ninkii muxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Camar xaggiisa ka warinahayay, oo kolba Hishaam baa dhankaa ka wariya. Marka wax kastay tahaba xadiidkaasi waa xadiid saxiixa weeye. Marka haddaba haddii Ilaahay rasuulkiisu uu reer Banu Israa'iil ka sheekeynahayay, in habeenkaa oo dhanna uu ka sheekeynahayay, in laga sheekeeyana uu amray, haddaba makhluuqa Ilaahay midkii ugu khayrka badnaa in laga sheekeeya marka maxay noqonaysa? Lasaga siiradiisii la sheego waa ko. Marka nebiga siiradiisa in la sheego faa'iidooyin baa ku sugan. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah tacaruf, nebiga in la barta ayaa ka mid ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: awalam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruuna. Ma waysan rasuulkooda aysan aqoon oo markaa ay inkiraan. Marka tacaruf nabiga inaad barato. Waxaa ka mid a waxaa nabiga siiradiisa ku sugan cido iyo ictibaar, inaad ku waano qaadato, aad ku fiiro qaadato. Waxaa ka mid ah waxaa nabiga siiradiisa ku sugan ta'asi, nabiga yacni in lagu daydo ayaa ka mid ah, oo nabiga hadaladiisa iyo afcaashiisa looga daydo, sida qur-aankaba Ilaahay uu kusoo qaada uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa dayasho wanaagsan baa ku leedihi. Nabiga siiradiisa la sheego waxaa ku sugan qofka yacni jacaylkiisu inuu yacni ziyaado, oo nabiga waxyaalaha fadaaisha ee Ilaahay uu siiyo marka la sheego, iimaankiisu inuu xoogaysto, oo nabiga mucjizooyinkiisa markii la sheego. Arrimo badan baa ku sugan nabiga siiradiisa in la sheego oo faa-iidooyina waa. Marka yacni waxaan tirinaynay ee aan kusoo jirnay waxyaalihii ixtifaalku uu ka koobnaa. Marka hadda marka hore waxaanu sheegnay ee haddeer yacni aanu noo dhammaato aanu ka hadalnay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta marka yacni labaad waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano weeye, ee markaa nabiga lagu ammaano tilmaamihiisii wanaagsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee markaa loogu ammaano qasaa'id la mariyo iyo madaa'ix nabiga lagu ammaanayo baliiqaha ee xeel dheer. Ilaahay nabiga wuu ammaanay, qur-aanka aayaad badan buu ku ammaanay. Asxaabtu nabiga way ammaaneen asagoo nool oo nabiga hortiisa ay taagan yihiin bay ammaaneen. Raggii nabiga ammaanay waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Kacb ibnu Maalik iyo rag kaloo saxaabada ka mid a. Nebigu mimbar buu Xasaan u sameeyey masaajidka, ee markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarkaa uu dul istaago nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayo, sida Tirmidi iyo Abu Daawuud Caaisha ay ka wariyeen. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa yadacu lixasaana mimbaran fi lmasjidi yaquumu calayhi qaa'iman yufaakhiru can rasuuli illahi, aw qaala yunaafixu can rasuuli illahi, wayaquulu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yu-ayidu Xasaana biruuxi lqudus maa yufaakhiru aw yunaafixu can rasuuli illahi. Xadiidkaa marka ay wariyeen Tirmidi iyo Abu Daawuud Caaisha ay ka wariyeen, wuxuu ahaa Caaisha inay tiri: Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa saxaabigii Xasaan la odhan jiray mimbar masaajidka inuu u dhigi jiray, isagoo mimbirkaa ku dul istaagahaya Xasaan, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhankiisa ka faantamahaya, nabiga ammaanahaya oo nabiga yacni difaacahaya. Rasuulku markaa wuxuu odhanahayay: Ilaahay Xasaan wuxuu ku xoojinahayaa Ruuxulqudus Jibriil buu Ilaahay ku xoojinaya. Inta uu nebiga ka faanhayo, nebiga uu faaninahayo oo nebiga uu difaacahayo, Jibriil baa awood macnawiya siinhaya. Marka meeshaa macnaha waxaad garanaysaa xataa yacni in lagu ayidahayo macaanidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaani lahaa iyo hadalladii fiicfiicnayd ee nebiga madxigiisa uu ka cabiri lahaa kuna difaaci lahaa. Tirmidi markii xadiidkaa uu wariyey gadaashiisa wuxuu yidhi: haadaa xadiisun xasanun saxiixun gariibu. Kani wuxuu yidhi waa xadiid xasana oo saxiixa oo gariiba. Marka kitaabka Tuxfatul Axwadi la yidhaahdo wuxuu sheikha iskalihi uu ku soo qaaday Mishkaadka sheikha iskalihi inuu yidhi markuu xadiidkan sheegay: akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Marka wuxuu haddana kaloo meeshaas uu ku yidhi Tuxfatul Axwadi sheekhalihi, xaafidku wuxuu Fatxulbaariga uu ku yidhi buu yidhi xadiidkan markuu sheegay oo Tirmidi u nisbeeyey hadal lafdigiisu uu yahay: wadakara almiziyu fi ladraafi ana albukhaariya akhrajahu tacliiqan naxwahu wa atama minhu laakinii lam arahu fiihi. Wuxuu yidhi Mizi, xaafidka Mizi la yidhaahdo, kitaabkiisa Adraafka la yidhaahdo wuxuu ku sheegay xadiidkan Bukhaari inuu soo saaray oo markaa isagoo mucallaqa laakiin sanadkiisa aanu sheegin sidaa uu ku soo saaray, oo wuxuuna soo saaray buu yidhi xadiidkan Tirmidi mid la mid ah ee weliba ka dhammaystiran, laakinii lam arahu fiihi. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani, laakiin anigu xadiidkan Bukhaari kuma arag. Marka xoogaa warkaa waxaan usoo qaadahayaa meelaha qaarkood ayay ku qoran tahay iyadoo Bukhaari loo nisbaynahayo. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa yacni waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ah Bukhaari uu wariyey Haytham ibni Abi Sinaan in la yidhaahdo inuu Abi Hureyre uu maqlay asagoo yacni waxa weeye fii qasasihi yadkuru nabiya yaquulu ina akhan lakum laa yaquulu rafath, isagoo macnaha waanadiisii markaa ku dhex lehee nebiga yacni ku sheegahaya, isagoo markaa yacni odhanahaya ina akhan lakum laa yaquulu rafath, walaal adinka idiin sugnaaday wax xun odhan mahayo. Walaalkaa wuxuu uga jeedaa oo Cabdullaahi ibnu Rawaax. Marka riwaayooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa isla Bukhaari oo marka ay ka cabirahayeen can Haytham, can ilhaytham ibni Abi Sinaan annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa huwa yaqusu fii qasasihi wa huwa yadkuru rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ina akhan lakum laa yaquulu rafath. Marka hadda hadalka ka ninka odhanahaya, inkastoo waxa weeye riwaayada Bukhaari markii daahirkeeda la eego warku war duuduuban uu yahay, laakiin sida warka daahirkiisu u egyahay waxa hadalkan odhanhaya waa Abu Hurayre weeye. Abu Hurayra sidaa leh, sidaa laftigeedana waxaa caddaynhaya walowba muxadisiinta qaarkood si kale ay u fahmeen oo warkaa nabiga ay u tiiriyeen. Ibnu Xajar Casqalaani baa Fatxulbaarigiisa ku caddaynhaya oo riwaayaad kale sidaa tusinhaya, riwaaya sidaa tusinaysa ayuu muxadisiinta qaarkood uu kasoo qaadaya. Waaya marka Abu Hurayra wuxuu leeyahay walaal adinku aada leedihiin waxun odhan mahayo. Wuxuu ujeedaa waa Cabdullaahi Rawaax oo wuxuu ka hadlahayaa ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay ee markaa yacni abyaaddii wanaagsaneed uu ku ammaanay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa: wa fiinaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida stafqalat bilkaafiriina almadaajicu. Ibnu Rawaaxa wuxuu yidhi annaga waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxe, annaga waxaa nagu dhex jiruu yidhi Ilaahay rasuulkiisa asagoo kitaabkiisa akrinahaya, oo waxa weeye asagoo Ilaahay kitaabkiisa akrinahaya waa Qur-aanka. Marka yacni waaberigu uu dilaaco oo markaa uu kor noqdo, wuxuu nebiguna tusiyey buu yidhi hanuunkii indhala-aan ka bacdi, annagoo awal waxaa weeye baadi ku sugnay. Quluubteennu nebiga way yaqiinsan tahay buu yidhi. Waxaa qalbigeennu uu yaqiininahayaa waxa nebigu uu yidhi inay dhacahayaan. Nebigu wuu baryahayay buu yidhi habeenkii isagoo dhinaciisa ka fogeynhaya gogasha ee tahajud u kacahaya. Marka meelaha la jiifsadaay gaalada ay ku cuslaato, gaaladu marka dhulka ay dhacdiidaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo habeenkaasoo dhan ba ay hurdaan, isagu tahajud buu u kacahayay.
Xaafidku marka mar xadiidkan uu soo qaaday ee weliba yacni abwaabta lagu soo qaaday midkood mar sharxiisa ayuu wuxuu soo qaaday Ibnu Badaal hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Bataalin, Ibnu Bataal wuxuu yidhi buu yidhi fiihi ana ashicra ida ishtamala calaa dikri illaahi waalacmaali asaalixa kaana xasana. Waxaa ku sugan buu yidhi xadiidka kan gabaygu hadduu kulmiyo Ilaahay xuskiisa iyo camal saalixee waxyaalo wanaagsan uu kulmiyo, ilaa camalkii saalixa nabiga ammaantiisu waa ka mide, wuxuu noqonahayaa wax wanaagsan buu noqonahayaa. Ama waxa ka nabiga hadda lagu sifaynhayo ee wanaagga. Kirmaani asagana wuxuu ka soo naqliyey ee weliba raggan muxadisiinta ee Bukhaariga sharxay ka mid ah, sharx weliba aada u dheer buu ku leeyahay oo madbuuca. Markuu abyaadda ka warramahayay wuxuu yidhi Kirmaanigaasi fi lbeyti alawali ishaaratun ilaa cilmihi, beytka u horeeya oo wa fiinaa rasuulullahi yatluu kitaabahu waxaa ku sugan buu yidhi in la ishaaro nabiga aqoontiisii. Ilaa waxa weeye macrifada nebiga uu lahaa qur-aanka ayaa asal u ah. Waa wax walba qur-aanka waa uu ka qaadanhaya nebigu, waana uu kala soo baxaya, sidaan hadda ka horba Imaamu Shaafici aan kasoo naqlinay. Wa fi thaalithi ilaa camalihi, wuxuu yidhi beytka saddexaadna wuxuu ku ishaaray buu yidhi nebigu wixii uu samayn jiray, yabiitu yujaafii janbahu can firaashi, waa kane sida nebigu habeenkaa oo dhan hurdada macaankeeda intuu uga kaco markaa uu tahajudahayo. Wa fi thaanii ilaa takmiilihi gayrahu fa huwa kaamilun mukamilun. Wuxuu yidhi beytka labaad ee araana alhudaa bacda alcamaa faquluubunaa bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, waxaa ku sugan buu yidhi nebigu dadka kale inuu dhammaystiri jiray, fa huwa kaamilun mukamilun, nebigu waa mid buuxa ummaddana marka dhammaystirhaya kaa weeye ee markaa kamaalaad iyo darajooyin gaarsiinhaya haddii wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid markaa ay qaataana ay ku camalfalaan, sida asxaabu rasuulillaahi ba ay sameeyeen iyo ciddii nabiga ku dayatoo dhan. Marka sida axaadiis badanba ku timid, nebigu ashcaarta wanaagsan nebigu wuu dhegaysan jiray, kuwa xikmadda u saaxiibka ah nebigu wuu dhegaysan jiray. Waa xadiidkii saxiixa ah ee Bukhaari waa tii uu ku sugnaa ina min ashicri la xikma nebigu inuu yidhi. Dhegaysigiisa waxaa ka mid ah xadiid Muslim uu wariyo Shariid ibnu Suwayd uu ka wariyey, waa ninkii thaqafiga ahaa. Shariid baa wuxuu yidhi radiftu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yowma, maalin baa nebiga fangal u noqday buu yidhi, daabad baan fangal ugu noqday. Fa qaala hal macaka min shicri Umayata ibni Abisalti shayu, ninkaa Umayata ibnu Abisalti la yidhaahdo gabaygiisa wax ma ka haysaa buu yidhi. Qultu marka waxaan idhi buu yidhi nacam, waxbaan ka haya. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi buu yidhi hiih hiihi. Marka yacni waxaa loo isticmaalaa ii ziyaadi, laakiin mar haddii hadda hadalkii lagu bilaabay ay bilowba ay tahay, meeshaan hore waxay ku fasiraan macnaheeda bimacnaa qul baliraah. Fa anshadtuhu beytan, markaa beyt baan u mariyey buu yidhi. Fa qaala hiihi hiihi baa nabigu markaa yidhi ii kordhi. Huma anshadtuhu beytan, beyt kalaan u mariyey buu yidhi. Fa qaala hiih xataa anshadtuhu 100 beyt, ilaa wuxuu yidhi 100 beyt oo qasiidadaasa nabigaan u mariyo. Marka waxaa riwaayaadka qaarkood ku sugnaa ardafanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khalfa, ilaahay rasuulkiisu gadaashiisu ifangeli. Marka riwaayo waxaa ku sugnayd kale in kaada la yuslimu, xadiidka lagu daro, macnaha nebigu inuu ninkaas wuxuu sigay buy, waliba nin islaamnimo ku dhintay ma aha. Waa dadka nebiga waa uu soo gaaray, laakiin nebiga waa uu beeniyey. Waxaana ku khasba waxay ahayd masayr baa galay oo isagu diimihii hore ee masiixiyiintu ka warqabay, weliba qolooyin si xaqa u haysta ayuu la kulmay. Asnaamtii yacni tolkii carabtii ay caabudi jireen wuu ka leexday. Marka yacni wuxuu ka maqlay kutubaha hore carabta in nabi laga soo saarayo, markaasu wuxuu islahaa xoogaa asagu iska dhaadhiciyo oo jeclaystay nebiga asaga inuu noqdo, waa ka asaga laga dhigo. Haddii marka nebigii asaga uu noqon waayo Nebi Maxamed lasoo saaray, xaasidnimaa gashay. Laakiin wuxuu lahaa abyaadu wanaagsan oo markaa Ilaahay uu ku ammaanhayo oo waxyaalo wanaagsan oo fiican uu ku sheegayo. Marka nebigu wuxuu yidhi ninkaasi gabaygaas uu tiriyey daraaddeeda inuu islaamo ayuu sigay buu yidhi. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa falaqad kaada yuslimu fii shicri, riwaayadaasaaba cadde wuxuu sigay gabaygiisa dartiisa inuu islaamo. Marka mawduuca haddii la eego oo waxa weeye qasaa-idda waxyaalaha wanaagsan ku saabsan in la marin karo, la dhegaysan karo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la ammaani karahayo, Waa mawduuc adiladiisu ay badan tahay, laakiin hadda intaa keliyaan uga kaaftoomayn. Arrinta saddexaad ee lagu sameeyo ixtifaalka waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo. Nebiga marka in lagu salliyo, Ilaahay Qur-aanka asagaa nagu amray, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weyneynaya, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa aayaddii ku sugnay Suurat Laxzaab. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebigay ku sallinahayaan, ee kuwaan mu'miniintaaye nebiga ku salliya oo salaama, sidaasuu Ilahay yidhi. Waa marka aayaddaa waxaa ku sugan tacdiimin weyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la weynay. Ilaahay khaaliq aha ee makhluuqaan oo dhanba uumay, oo qof wuxuu uga baahan yahay aan la arag, ee wax alla wixii ka soo harayba ay yihiin addoommo, yacni mustadcafiina ay yihiin. Marka Ilaahay uu odhanahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aniga ayaa ku sallinaya, weynayn weynan badan baa meeshaa ku sugan iyo qadarka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Haddana yacni uu raacsiiyey in malaa'igtiisu ay ku sallinayso, iyadoo makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharafta badan ka mid ah, weliba ambiyada iyo dadka yacni waxa weeye ahlu iimaanka ah qaybo ka mid ee malaa'igta ka fadli badan ee markaa lasoo qaaday, oo sida yacni Ilaahay ambiyadiisa oo kale iyo haba jireene masaladaas, laakiin xataa binu aadamka haddii la eego badankiisa ay ka fadli badan yihiin makhluuqaadka kale iskaba dhaaf. Ayagoo sidaasa ayuu Ilaahay haddana wuxuu yidhi ayaguna nabigay ku sallinahayaan. Markaasuu usoo gudba dadkii mu'miniintaha inuu amro uu yidhaahdo adinkuna salliga noocaasee Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay samaynhayaan ka qayb gala oo nebiga ku salliya salaama. Waxaa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i Abi Hureyre ay ka wariyeen radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra. Nebigu wuxuu yidhi qofkii aniga mar keliya igu salliya, Ilaahay 10 jeer buu ku sallinahay. Iyaduna wax aada iyo aada u weyna badan waaka. Ilaahay baaba yacni abaalmarintii nebiga asagaaba ka bixinaya, oo qofkii Nebi Moxamed mar keliya ku salliya Ilaah baa 10 jeer ku sallinahaya. Macnaha 10 jeer buu Ilaahay u naxariisanahaya oo naxariis uu ku tacdiiminahaya ayuu qofkaas siinhaya. Salliga Ilaahay macnihiisu waa sidaa. Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan waxay saxiixooda ku wariyeen, Cabdullaahi Ibnu Mascuud ay ka wariyeen, isagoo Cabdullaahina nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaat. Dadka aniga maalinta qiyaamo qofka iigu dhowaanta badani waa midka salliga uu igu sallinhayaa uu ugu badan yahay. Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun haadaa, midkaani xadiidun xasanun gariibun, waa xadiid xasana oo gariiba. Waa rag kalena waa ay wariyeen, walowba qaarkood xoogaa sanadkiisa ay waxgeliyaan, laakiin wax kasta uu yahayba hadda kii hadda aan soo sheegnay iyo midkan dambo hadda soo socon doona iyo kuwo kale oo adag oo ayaguna macaanidaasi nabiga salligiisa in la badsada ku yimid baa jira. Xadiidka marka Ubayi ibnu Kacab waxaa ku sugnaa xadiid Ubayi ibnu Kacab uu wariyey, oo xadiidkaas marka ay wariyeen Tirmidi iyo Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey, Xaakimna mustadragiisa uu ku wariyey, ayaa waxaa ku sugnaa Ubayi inuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, innii uktiru salaata calayka, fakam ajcalu laka min salaati? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, anigu salliga aan kugu sallinahayo waan badinahayaaye, intee baan salligayga aan kaaga yeelaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shita, waxaad doonto. Hadba marka waxbuu soo qaadahayey, marka waxa weeye rubac, thuluth, ilaa markii dambe waxa weeye tirada ugu dambaysa marka dambe uu yidhaahdo salligayga oo dhan. Marka wuxuu uga jeedaa salligayga intee baan kaaga yeelaya, kama ajcalu laka min salaati, macnaha waa ducadaydi. Oo ninkaas saxaabigaahi wuxuu nabiga ku yidhi: nebiyow, in badan baan anigu kugu salliyaa, marka ducada anigu aan ducaysanahayo, oo sida muuqata saxaabigaasi waqti dheer ayuu ducada gelin jiray, waa siday u badnaayeen dadkii yacni salafiyiinta ahaa. Maxaa khabar waxaa kusoo arooray: ina Allaha yuxibu almulixiina fi ducaai. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa yacni ku celceliya baryada, kuwa ku celceliya Ilaahay wuu jecel yahay. Marka macnaha nabiga wuxuu leeyahay waqtiyada anigu aan ugu talagalay Ilaahay inaan baryo Intee baan adiga ku siiyaa oo marka aan ka dhigaa salli adiga aan kugu sallinayo? Waa macnaha culamadu ay ku fasireen. Rag badan baa sidaa ku fasiro, Sakhaawi laftigiisu uu ka mid yaho, xataa kooxdan sheekhooda Ibnu Taymiya la yidhaahda uu ka mid yahay, sida Ibnulqayimba Jalaalulafhaamkiisa uu kusoo qaado. Marka markii dambe oo uu yidhi tirooyinkii, markii hadba uu sheego nebigu mar walba uu ku lahaa, haddii yacni muxuu ahaa saad rabta yeel, haddii aada ziyaadisana fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddaa kordhiso ma rubac baan yacni kuu yeelaa, ma thuluth baan kuu yeelaa, ma thulutaan baan kuu, ilaa markii dambe uu yidhi ajcalu laka salaatii kullahaa, ducadaydoo dhan ba adigaan ku siinhaya oo salligaagaan ka dhigahaya. Qaala idan tukfaa hamaka wa yukfara laka danbuka. Nabigu wuxuu yihi haddaba haddaad sidaa yeesho, waxa adiga ku murjinahaya waa lagaa kaafinhaya, dhibaato waxa dhibaato ku haysa ama arrimo aakhira ha ahdee, mar dembigaagana waa la dhaafaya. Xadiidkaa marka waxaa saxiix yeelay Tirmidi, Ibnulqayimna yacni wuu ku sugay Tirmidi warkiisa Jalaa-ilul Afhaam. Waxaa kaloo xadiidkan saxiix yeelay xaakimka yaro kaleba waa ay saxiix yeelay. Waxaa xadiidkan taxsiiniyey Mundiri, tarkiibkiisa ayuu ku taxsiiniyey. Xaafidku Fatxulbaarigiisa ayuu ku taxsiiniyey. Bayhaqi xadiidkan waa uu xoojiyey, Shucabuliimaan buu ku xoojiyey. Wadaadka kan hadda ayagu yacni ay saarsadaan oo Albani la yidhaahdo, asaguna kutubo uu leeyahay haddii la eego dhowr kutub uu leeyahay, qaarna yacni wuu ku tasxiixiyey, qaarna waa ku taxsiiniyey. Kitaabkan mathalan Saxiixu Tarkiibka, xadiidkan markuu ka warramayo wuxuu yidhi xasanun saxiixu. Sidoo kale wuxuu ku taxsiiniyey yacni markii uu ka hadlahayey Saxiixu Tirmidi oo kale. Wuxuu kaloo haddana ku taxsiiniyey takhriijka Mishkaadka uu ku leeyahay wadaadka kan hadda ayagu ay saarsadaan. Walowba meel kaloo aan u malaynahaya inay ahayd Daciifu Tirmidina uu kusoo qaaday. Marka xoogaa wareerkiisana waa ka mid aho, waxaana yeelahaya nimankaani waxyaalaha nebiga xaggiisa ku saabsan markii la eego inta badan xagjir bay ka yihiin, inay yacni dhaafi waayaan maahna, waxay isku dayaan axaadiista inay daciifiyaan, laakiin meelo badan uga hadla xooggeeda saasuu marka u badan yahay. Waa ka xataa Ibnulbaasga laftigiisu marbuu intay isku day inuu daciifiyo, haddana mar kalena xadiidka inuu saxiix yahay. Xadiidkan waa xadiid saxiixa wey, xufaaddu in badan ay soo qaadeen. Sakhaawi waxaa jira lafdi Imaamu Axmed uu wariyey iyo Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Abi Caasim, wuxuu ku yidhi isnaaduhu jayidun, oo xadiidkan alfaadu ku yimid ka mid a. Weliba wuxuu kusoo qaaday warkaas Qowlulbadiic buu kusoo qaaday, inkastoo hadda riwaayadaas rajulka yacni aan la magacaabayn, laakiin riwaayooyinkan kalaa magacaabahaya rajulkaas Ubay ibnu Kacab inuu ahaa. Midda afaraad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa lagu soo qaadaa waxa weeye waa idcaamu acaam, cunnada in la bixiyo. Ilaahay marka wuu ammaanay cunnada in la bixiyo, Qur-aanku ku ammaanay. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Cunadii bay bixinhayaan ayagoo jecel, miskiin bay siinahayaan, agoon bay siinahayaan, mid la qafaalaya maxbuusay siinahayaan, ayagoo odhanahaya Ilaahay dartii baan cunnada idiin siinaynaa, abaalmarin iyo mahadnaq midna idinkama rabno. Marka adilada idcaamka kusoo aroortay aada iyo aad bay u badan yihiin. Bukhaari iyo Muslim Cabdillaahi ibnu Cumar waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Camar. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibna Camar ibn Alcaas ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayu lislaami khayr. Saxaabigaa waxay ka wariyeen Cabdullaahi bnu Camar nin Ilaahay rasuulkiisa inuu weydiiyey: nebiyow, islaamka maxaa u khayr badan? Macnaha waxaa weeye khisaasha islaamku ay la timid maxaa u khayr badan oo islaamnimadu islaamku uu la yimid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: tudcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Cunno inaad bixiso, cunno aad bixinaysa cid walba sii, ama miskiin ha noqdo, ama maxbuus ha noqdo, ama qofaan intaba ahaynba ha noqdo. Cunno in la bixiyo, qofaad taqaan iyo qof aadan aqooninba aad salaanto. Bukhaari iyo Muslim Cadi ibni Xaatim saxaabiga la yidhaha waxay ka wariyeen, oo isaguna nabiga uu ka wariyey, nabigu inuu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin fain lam tajiduu fabikalimatin tayiba. Naarta iska ilaaliya, walowba aad isaga ilaalisaa inaad la baxdaan wax kaleba, xataa haddiinan haynin timir jeexeedii.
Haddii marka aad weydaan wax aad la baxdaan, markaa naarta waxaa iska ilaalisaa hadal wanaagsan dadka inaad kula hadashaa, ama wax hadaloo wanaagsan inaad ku hadashaa, nooc kastaba ha noqdeen. Tirmidi wuxuu Cabdullaahi binu Camar uu ka wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ucbudu araxmaana wa atcimu aطacaama wa afshu salaama tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu yidhi nebigu: Ilaahay raxmaanka aha caabuda, cunnadana bixiya, salaamtana faafiya, jannadii baad gelaysaan oo adinkoo nabad galay baad jannada gelaysaan, oo dhibaata aysan idinkaga hormarinin sida naarta inaad soo martaan. Tirmidi markii xadiidkaas uu ka warramahayo wuxuu yidhi: haadaa xadiisun xasanun saxiixun, kani waa xadiid xasana oo saxiixa. Tirmidina marka tasxiixa uu la yimid wuu ku sugay. Muxuu waxaan u jeedaa Mundiri, xaafidka Mundiri la yidhaahdaana tasxiixa Tirmidi waa uu sugay, tarqiibkiisuu ku sugay markii uu kasoo guuriye kabacdi, kuma uusan ictiraadin. Waxaa marka haddana ku sugnaa xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo xaakimku ay ka wariyeen arrintan hadda Tirmidi xadiidkaa hore uu wariyey, in nabigu calayhi salaatu wasalaam boorin noocaas oo kale ah xataa nebigu uu sameeyey markii ugu horreysay oo Madiina uu soo galay. Oo xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi xaakimka Cabdullaahi ibnu Salaam ay ka wariyeen wuxuu ahaa Cabdullaahi inuu yidhi: lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama almadiina, markii nebigu Madiina uu soo galay. Marka macnaha wuxuu sheegahayaa inuu markaa u degdegayoo raggii asagoo markaa islaam ma ahayn, laakiin bal nabigaa la sheegay waatuu yahuudi ahaa, marka waa kusoo degdegay oo markaa waxa weye bal nabigan soo galhaya iyo axadkan la sheegahaya iyo xaalkiisa aad aragta. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa: fa kaana awalu shayin samictuhu takallama bihi an qaala: yaa ayuha annaas afshu salaama wa adcimu aطacaama wasiluu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waxaan arkay buu yidhi, waxa ugu horreeyo aan maqlay oo nabigu uu ku hadlay waxay ahaayeen inuu yidhi: dadkaanow, salaamta faafiya, cunnada bixiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkii tukada ayagoo dadku ay hurdahayaan tahajuda, jannadii baad gelaysaan idinkoon nabad galay oo Ilaahay cadaabkiisa uusan idinku dhicin. Marka xadiidkaa Tirmidi baa saxiix yeelay, xaakimkuna waa saxiix yeelay, Dahabina waa uu ku waafaqay. Marka Dabaraani wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahda Haani annahu qaala inuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii oo akhbirnii bishayin, shay ii sheeg, yuujibu liya aljanna, jannada ii waajibinahaya. Qaala wuxuu yidhi: tiibu lkalaam wa badlu salaam wa itcaamu acaam, hadalka oo la wanaajiyo, salaamta oo la dhiibo, cunnada oo la bixiyo. Wa akhrajahu aydan Ibnu Xibbaan fii xadiidin walxaakimu wa saxaxahu. Waxaa haddana xadiidkaa soo saaray Ibnu Xibbaan, xadiid buu xaakimkuna marka waa uu soo saaray, waana uu saxiix yeelay, waayahay, oo xadiid uu wariyey buu kusoo saaray Ibnu Xibbaan. Marka kii hore marka hore aan soo sheegno Cabdullaahi ibnu Salaam laga wariyey, Tirmidi waa uu saxiix yeelay. Waxaa kaloo haddana midkaa hore saxiix yeelay xaakimka, Dahabina waa uu ku waafaqay. Bayhaqi wuxuu Anas ka wariyey qaala Anas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: afdalu sadaqati, sadaqada midka ugu fadliga badani, an tushbica kabidan jaayacan, waxa weeye inaad dherijiso beer gaajoon. Xadiis waxaa ku sugan Imaamu Axmed Bara binu Caazib uu ka wariyey, barana nabiga uu ka wariyey: fa adcim iljaayaca, midka gaajoon quudi, wasqi dam'aana, kan oo manna waraabi. Weliba nebigu hadalkaa wuxuu yidhi nin acraabigii markuu weydiiyey camal jannada gelinahaya nebigu inuu u sheego. Ibnu Xibbaan wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Kitaabu Thawaab leh oo nabiga uu ka wariyey nebigu inuu yidhi: khiyaarukum man adcama acaama, idinka yacni doorkiinu waxa weeye waa kuwa cunada bixiya. Marka axaadiida yacni mawduuca ku timidi aad bay u badan yihiin. Marka dadku cunnada marka ay bixinahayaan oo ixtifaalka nebiga yacni ay u samaynahayaan cunno bixintaasi, yacni waxay ula imaanahayaan ayagoo nebiga sunnadiisa ku camalfalahaya, Ilaahna ugu dhowaanahaya, iyo ayagoo raadinahaya nebiga shafaacadiisa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Tawba: wa min alacraabi waaka wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati rasuuli alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi ina Allaha gafuurun raxiim.
Ilaahay wuxuu yidhi reebaadiyaha waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynahaya ee markaa ka dhiganhaya waxa iyagu ay bixinhayaan waxay Ilaahay ugu dhowaadaan, nabiga ducadiisana ay ku gaaraan. Markaa wuxuu yidhi Ilaahay waxay u noqonaysaa waxaa ayagu ay bixiyeen oo ay u bixiyeen inay Ilaahay ugu dhowaadaan, nabiga ducadiisana ay ku helaan, qurbay u noqonaysaa waxay Ilaahay ugu dhowaanhayaan. Ilaahna naxariistiisa jannadiisuu gelinhayaa. Ina Allaha gafuurun raxiim. Dabari markii oo sheikhulmufasiriin ahaa aayaddaa fasirkeeda markii uu ka warramahayay wuxuu yidhi yacnii bidalika wa salawaati rasuulidaas Ilaahay uu yidhi wuxuu ula jeedaa buu yidhi wayabtagii binafaqati maa yunfiqu, qofkaasi waxa uu bixinahayo oo kuwa acraabiga ka mid ah nafaqadiisa wuxuu ku raadinahayaa maca dalabi qurbatihi min Allaahi, isagoo doonahaya Ilaahay inuu ugu dhowaado, ducaaa arasuuli waistikfaarahu lahu, rasuulku inuu u duceeyo oo dembi dhaaf Ilaahay uu weydiiyo. Ibnu Kathiir isaguna tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi markuu aayaddan fasirahayay haadaa huwa alqismu almamduuxu min alacraabi, kani waxa weeye waa qeybta la ammaanahayo oo reerbaadiyaha ka mid a. Marka laba aayadood oo aayaddan ka horreysay ayaa caraabta qolooyin xun oo ka mida sheegaysay, tani marka waxa weeye kuwooda fiicnaabay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir wahum aladiina yatakhiduuna maa yunfiquuna fii sabiili illahi qurbatan yataqarabuuna biha cinda Allahi wayabtaguuna bidalika ducaaa rasuuli lahum. Kuwa marka reerbaadiyaha ee la ammaana waxa weeye waa kuwa ka dhiganahaya waxa Ilaahay jidkiisa daacada Ilaahay waxay ku bixinhayaan waxay Ilaahay agtiisa ugu dhowaadaan oo markaa ay ku raadinahayaan nabiga ducadiisa inay ku helaan. Dadku markii sadaqada ay bixiyaan ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotee, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u ducayn jiray. Marka hadda dadkan ixtifaalka samaynahaya cunnada keenahaya waxay cunnada u keenaan in muxuu ahaa Ilaahna ay ugu dhowaadaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisana ay ku helaan. Haddaba marka afartii waxyaaloodoo marka aan soo qaadnay oo sida badan aan sheegnay ixtifaalku inuu ka kooban yahay, haddii aan soo tilmaamnay mid walbaaba inuu leeyahay gaara oo wax shareecada ku sugnaada uu yahay. Way dhacdaa mathalan qasaa'idda nebiga lagu ammaanahayo mararka kuwaana ay ka hadlahayaan inay yidhaahdaan qasaa'idda waxyaalo shirkiyaada ku jiro iyagoo uga jeeda tawasulka anwaacdiisii. Laakiin hadalka noocaasa mararka yacni warkiisa uu ku soo qaado ayaanu ka hadli doonaa ee jawaabtiisa aan sheegi doonaa. Marka haddaba haddii afartan waxyaalood mid walba gaadhkiisa markaa yacni ay ku timid inuu yahay shay thaabit ah, waxa marka ziyaadada keliya meesha ku sugani waa maxay? Waxa weeye waa hay'ada ijtimaaciyada ah. Macnaa waxa weeye waxa kan marka yacni kulankan hadda la samaynhayo ee waxaan inta la samaynhayo waktiga gaarkaa loo yeelay, taas marka wax dhibaataa male. Arrin noocaas oo kalea marka way ka hadleen culamadii, oo ragga ka hadlay waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambaliy, oo waxa weeye hay'a ijtimaaciya shayga inta loo sameeyo kulan ee wakti gaara loo yeelo Nebi Maxamed waktigiisa aysan jirinin. Waa sida hadda waxa weeye mawcidada yacni ay sameeyeen ee xilligii saxaabada ama taabiciintaba dhacay, dadka yacni wakti in loo yeelay la yidhaha waktigaa imaada ayaa yacni laydin waaninahaya, wacdi laydin jeedinhaya, sida hadda muxaadaraadka loo jeediyo o kale. Marka xaafidka Ibnu Rajab la yidhaha Alxambaliy wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Jaamiculculuumi Walxikam la yidhaahdo, marka yacni uu weliba soo qaaday waxyaalo yacni miithaalo ah oo ka mid a waxyaalaha salafka hadalkooda ku dhacay oo waxyaalaha bidacda ee gadaal ka yimid ee la sameeyey qaarkood inay wanaagsadeen. Sida wuxuu soo qaaday taraawiixdii Cumar uu jideeyey, wuxuu markuu soo qaaday haddana adinkii jumcaha ee horreeyey ee Cumar uu ziyaadiyey, Calina uu ku sugay, dadkii muslimiinta ay daa'imeen. Waxyaalaha mithaal ahaanta uu soo qaaday ay ka mid ahayd misxafka yacni in kitaab lagu Kulmiye keliya, oo sida yacni Abubakar baa arrintaa amray, Cumarna yacni wuu ishaaray, iyo sida mathalan yacni Cuthmaan ummadii dhanba siduu hal jaamic keliya ugu kulmiyey, oo jaamacyaal badan baa jira markii yacni qur-aankii la qoray kabacdi, oo markaa dadkii mudamo iyo waxyaalahaas ay ka dhex sameeyeen. Hal misxafu marka inta yacni qoray ayuu kuwii kaleba hala baabi'iyey marka uu yidhi, asagoo markaa ka baqahaya ummaddu inay kala tagto. Arrinta Cali binu Abi Daalibna waa uu wanaagsaday saxaabada badankoodii. Waxyaalaha markuu soo sheegay kabacdibu wuxuu yidhi wa min dalika alqasasu buu yidhi. Marka qasaska la sheega waxaa looga jeeda waa wacdiga. Xataa qasaskii hadda Bukhaari lafdigiisa aan kusoo qaadanayna xadiidkii hore, Ibnu Xajar Asqalaani markuu fasiraya wuxuu ku fasirahayaa yacni waa wacdi. Marka xilliyada noocaasa markay qaasi soo qaadaan waa nin dadka waaninhayo weeye. Waayahay.
Marka wuxuu yidhi wa min dalika alqasas, arrintaa waxaa ka mida buu yidhi wacdigaa ka mida buu yidhi. Waqad sabaqa qowlu Qudayf ibn Alxaarith inahu bidca. Waxaa soo hormaray buu yidhi ninka Qudayf ibnulxaarith la yidhaahdaa inuu qasaska bidca ku sheegay. Ninkaas marka xooga aduu khilaaf baa ku jira, ma saxaabi buu ahaa mase taabici buu ahaa? Laakiin rag badan oo ka midii way soo qaadaa inuu saxaabi yahay. Weliba Dahabi jaanibka yacni uu u leexanahayo o rajaxahayo waa inuu saxaabi yahay, oo wuxuu yidhaahdaa cidaaduhu fii sigaari saxaaba. Ninkaani wuxuu ku tirsan yahay buu yidhi asxaabta yaryar buu ku tirsan yahay buu yidhi. Inkastoo Ibnu Sacd laftigiisa uu kasoo guuriyo inuu taabiciintii horreysa uu ku tilmaamo, lakiin kolleyba hadalkaasaa rajaxana, maxaa yeelay riwaayo yacni asaga waxaa laga warinhayaa xataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo yar inuu nabiga hortiisa tegay, wax nabiga uu ka maqlay markaa uu sheegayo. Marka hadalkan uu leeyahay waxaa noo soo hormaray Qudayf ibnulxaarith inuu qasaska ku sheegay bidca. Marka waa war markaa ka hor uu sheegay oo markaas uu yidhi Imaamu Axmed baa Qudayf ibnulxaarith ninka la yidhaahdo oo Somaaliga ahaabuu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi bacatha ilaya Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa iisoo diray buu yidhi. Ninka umooyintiibuu ka mid ahaa, waa nin jaa-ir u ahaa, isagoo marka saxaabi ma ahayn. Fa qaala wuxuu yidhi innaa jamacna annaasa calaa amrayni, annagu dadka waxaan ku kulminay buu yidhi laba arrimood: rafci l aydi cala almanaabiri yowma aljumuca, gacmaha in sare loo qaado oo mimbarada korkooda sare loogu qaado maalinta jumcaha, nabiga waqtigiisi ma jirin, iyo walqasasa bacda asubxi waalcasri, iyo dadka in la waaniyo salaada subaxa iyo casarka gadaashooda oo waqtigaa muxadadka ah. Fa qaala markaa wuxuu yidhi ninkaa Qudayf ibnulxaaris la yidhaahdo amaa inahumaa amhalu bidcatikum cindii, waxyaalaha adinku aada bilowdeen raggiinan madaxda ah waxaa labadan waxa weeye kuwooda ugu sharafka badan. Walastu bimujiibikum ilaa shayin minha, anigu marka wuxuu yidhi shay kuwaan ka midana idinka ajiibi mahayo, anigu idinla samayn mahayo, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala maa axdatha qawmun bidcatan ilaa rufica mithluha min asunna fatamasukum bisunnatin khayru min ixdaathi bidca. Wuxuu yidhi buu yidhi nebigu wuxuu yidhi buu yidhi qola yacni bidca ma soo dariyaan ilaa bidcadaas oo kale oo sunno ah ayaa la kor yeelaa. Marka sunno nebi in la qabsado ayaa waxay ka khayr badan tahay buu yidhi bidca in lasoo dariyo. Arrintan marka hadda isagu uu diidahayo qasaska ay ka mid tahay, dad badan baa ogolaaday oo asxaabtii rasuul ka mid ahay oo kuwa waaweyn ahaa. Laakiin ninka hadda sida ka muuqata asaga waa wax xun male, waa kan leh waxyaalahaad bilowdeen bay ugu wanaagsantahay. Laakiin waa laga yaabaa sababku u diidahaya inay tahay Cabdilmalik binu Marwaan wuxuu ahaa waa nin nimankii umawiyiintaha oo jaa-iriintaha ka mid ah, wax alla waxay rabaan bay samaynhayeen, sharca kuma aysan xadidnayn oo kale. Inkastoo weliba laftiisu uu tilmaamay waxa kale hadda ay sameeyeen wax xun inaanay ahayn. Laakiin xadiidkan hadda uu wariyey oo asagu uu soo qaadahay qisadan hadda Imaamu Axmed uu wariyey ee weliba ay ku jidha ninkaani muxuu ahaa inuu xadiidkan nabiga uu ka warinahaye maa axdatha qowmun bidcatan, waxa weeye xadiidkaas markii uu soo qaado xaafidka Haythami la yidhaahdo oo uu ku soo qaado Majmuucu Zawaa'idkiisii, wuxuu leeyahay xadiidkaa waxaa warinahaya Imaamu Axmed iyo Bazaar baa warinahaya, waxaana ku sugan buu leeyahay nin la yidhaahda Abubakar ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Maryama wa huwa munkarulxadiid. Ninkaasina waxa weeye waa xadiidkiisa nin la inkiro wey. Meeshaa marka wuxuu tilmaamayaa inaan xataa xadiidkaasi marka inuu daciif yahay waa yahay. Marka ninkaas wuxuu ku sheegay bidca. Wa qaala Alxasan alqasasu bidcatun wa nicmat lbidca. Wuxuu yidhi wacdiga ee waqtiga xadaysan loo sameeyey ee dadka la isugu yeerayo waa bidcuu yidhi, wax hore u jiray ma aha, waana bidco wanaagsan buu yidhi. Kam min dacwatin mustajaaba wa xaajatin maqdiya wa akhin mustafaad. Badanaa buu yidhi baryo Ilaahay la baryay ilaa jamacaas muslimkaa ee meeshaa isugu tegay dadlayo muxaadaraa laydin jeedinahayaa maalin hebel, muxaadaradaas waa inaad timaadaa waqtiga loo qaydo, inteebaa ku sugan buu yidhi baryo la ajiibahayo markay meeshaa Ilaahay baryaan ay ku ducaystaan, dan la gudahayo ee markaa kaalmo in la sameeyo dadka loogu kaalmeeyo, walaal laga faa'iidaysanayo oo meesha noocaasa markaad ka qayb gasho waxaa dhacaysa inaad ka faa'iidaysato qof horle inaad ka barato ee marka hore aadan aqoonin meeshaa la isugu imaanayo. Markuu waxaa soo guuriyey muxuu marka yidhi xaafidka Ibnu Rajab, warkaana u dan leeyahay.
Wa inamaa canaa haaulaa'i biannahu bidcatu alhay-ati alijtimaaciyati calayhi fii waqtin mucayani. Kuwaani waxay uga jeedaan markay wacdigaa bidca ku sheegahayaan inay tahay hay-adan ijtimaacigan, kulankan waqtiga mucayankaa la samaynayo, kaasaa wax hor leh, nabiga waqtigiisa aan jirinin, oo nabigu dadka hadduu waaninayo waqti gaara uma samayn jirin. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama lam yakun lahu waqtun mucayanu, nebigu waqti gaar ahaaneed ma uusan lahayn oo yaqusu calaa asxaabihi fiihi, ee markaa nebigu asxaabtiisa uu ku waaniyo, gayra khudbatihi alraatibati fi ljumaci waalcadyaad, oo markaa aan ahayn khudbadiisa ee daa'imka ahayd ee jumcooyinka iyo ciidaha uu ku samaynayo, waxaan kuwa ahayn nabigu yacni kuma uusan lahayn wax raatiba. Wa inamaa yudakiruhum axyaanan, nabigu yacni awqaadda qaarkood buu waaninhayey isagoo waqti aan u xalaynin. Wa cinda xuduudi amrin aw cinda xuduudi amrin yaxtaaju ila tadkiiri cindahu, ama nebigu yacni wuxuu waaninahayey arrin markay soo darisay timaado loo baahan yahay arrintaas yacni agteeda dadka in lagu waaniyo, waa in arrintaa lagu waaniyo markaa dadka yani loo baahan yahay. Huma ina asaxaabata ijtamacuu calaa tacyiini waqtin lahu, wuxuu yidhi asxaabtu waxay ku kulmeen buu yidhi inay ayagu wacdiga waqti inay u sameeyaan gaara, kamaa sabaqa can ibni Mascuudin, sidii wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud ka soo hormaray oo ahaa annahu kaana yudakiru asxaabahu kulla yawmi khamiis, inuu asxaabtiisa yacni waaninahayey maalin kastoo khamiisa inuu waaninahayay. Marka nebiga lagama soo naqlin in wacdiga khamiista lala eegto waaka markaasoo waqtigaanuu sameeyey. Marka meesha uu leeyahay horaan usoo sheegay, marka horuu marka soo sheegahayaa waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka warka meesha uu ku sheegay wuxuu ku yidhi wa kaana anabiyu, Ibnu Rajab sidaanu ku yidhi, wuxuu yidhi: wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama kathiiran maa yacidu asxaabahu fii gayri lkhudabi raatiba. Waxa wuxuu yidhi in badan nebigu uu ahaa buu yidhi asxaabtiisa inuu waaninahayo oo khudbooyinka joogtada waxaan ahayn uu ku waaninahayo, ka khudabi ljumaci walacyaad. Khudbooyinka joogtadaah waa maxay? Waa khudabta jumcada iyo ciidaha. Marka kuwaan ahayn, kuwaan khudbooyinka ahaynna nabigu in badan asxaabta waa u waanin jiray. Waqad amarahu allahu tacaala bidalika, inuu dadka waaniyana nebiga Ilaahay baa faray. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: wacidhum, dadka waani, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiga. Dadka yacni waxaad u tiraahdaa hadal xeel dheer u ilaah, oo ayaga naf ahaantooda waxaad ugu tiraa hadal xeel dheer oo ayaga naftooda saamaynahaya kaa ku ilaah. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Sidaasaa nabiga lagu yidhi, dadka yacni u yeer oo Ilaahay jidkiisa ugu yeer, hadal yacni xikma ay ku sugan tahay iyo waana wanaagsan ugu yeer. Walaakinahu kaana laa yudiimu wacdahum, nabigu wuxuu yidhi waaninta dadka uu waaninayo joogto kama dhigi jirin, bal yatakhawaluhum bihi axyaana, nabigu kolkol buu marka dadka yacni waanin jiray, kamaa fi saxiixayn, sidii saxiixaynka ku sugnaa, can Abi Waailin, oo markaa xadiidkaa laga wariyay Abi Waail, waa nin taabici oo Shaqiiq ibnu Abi Salama la yidhaahdo, Shaqiiq ibnu Salama saas inuu habaan mara, Shaqiiq baa la ohan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abi Waail: kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa buu yidhi yudakirunaa kula yawmi khamiis, maalin kastoo khamiisa inuu nawaaninhayuu ahaa. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullaahi ibnu Mascuud, kolba wiiluu dhalaa loogu kunyoonayo. Wuxuu yidhi: innaa nuxibu xadiidaka, annagu xadiidkaaga waan jecelnahay buu yidhi, wanashahii, waana jeclaysanaynaa, walawadidnaa, waxaanu jeclaysanay buu yidhi, annaka xadathtanaa kula yawmin, maalin walba inaad wax noo sheegto. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: maa yamnacunii an uxadithakum, sidaa inaan idiin warramo maalin walba ii diidi maysuu yidhi, ilaa karaahatu an umilakum. Lafdigaani Muslim buu ku sugnaa, laakiin waxaan ku arkahaya lafdigiisa ilaa karaahiyatu an umilakum, laakiin waa isku mid, inaan idin noojiyo inaan kahanhayo maa. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yatakhawalunaa bilmawcidati, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa inuu yacni nagu ililaalinahayo, nagu dhowr dhowrahayo, oo waqtiyada qaarkood waanada uu nawaaninahayo, joogto noogama dhigi jirin, karaahiyata sa'aamati calayna, isagoo markaa dharas nabigu yacni kahanahaya inaanu dharasno markaa aan ka daalno isagoo kahanayo. Ko markaas wuxuu marka haddana sii yidhi warkii Ibnu Rajab baa marka socda, wuxuu yidhi: wa fii saxiixi lbukhaariyi, hadalkii hore aan usoo noqon, Bukhaari saxiixiisa waxaa ku sugan buu yidhi can Ibni Cabbaasin, oo Ibnu Cabbaasna Bukhaari uu ka wariyey, qaala Ibnu Cabbaas inuu yidhi: xadith innaasa fi kulli jumucatin mara, fain abayta fa maratayn, fain aktarta fa halaatha, walaa tumila annaas. Qof buu la hadlayay dadka, wuxuu yidhi wax u sheeg buu yidhi, usbuuc walba mar u sheeg buu yidhi, haddii aad diidda laba uga dhig buu yidhi, haddii aad yacni ka badinaysana saddex uga dhig, dadka hanuujin hanoojinin buu yidhi dadka. Marka laakiin waqti xadaysan marka inuu u sameeyo qof buu sidaa ku yidhi. Waxaa musnadka ku sugnaa Imaamu Axmed asagoo Caaisha ka wariyey annahaa wasat qaasa ahlilmadiinati bimithli dalika, inay ayaduna u dardaarantay ahlu Madiina ninkii wacdin jiray arrintaasoo kale, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale, waqti xadaysan dadka inuu u sameeyo. Wa ruwiya canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey buu yidhi annahaa qaalat liCubayd ibni Cumayr, Cubayd ibnu Cumayr inay ku tidhi: xadith innaasa yowman, dadka maalin wax u sheeg bay tiri, wadaci nnaasa yowman, maalinna ka tag oo markaa maalin dhaaf, laa tumilahum, ha nuujinin bay tiri, yani laa tumilhum dadka, laa tumilahum dadka yani muxuu ahaa ha nuujinin bay tiri. Waxaa kaloo haddana wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa laga wariyey buu yidhi annahu amara alqaasa an yaqusa kula halaathati ayaamin mara, waa ninkii taabiciga ahaa jaliilka ahaa, inuu qofka wax wacdinhaya uu amray saddexdii maalmoodba hal mar inuu dadka wax wacdiyo. Waxaa kaloo haddana Cumar laga wariyey buu yidhi inuu yidhi qof waacida inuu ku yidhi: rawix innaasa, dadka u raaxee, walaa tusqil calayhim, ha ku cuslaynin, wadaci alqasasa yowma asabti wa yowma athulathaa, ka tag wacdiga maalinta sabtida iyo maalinta talaadada, maalmaha kale isaguna xadayn buu fare. Waxaasoo dhan waxa weye nebiga lagama soo guurin dadka marka yacni la wacdinayo waqti xadaysan in loo sameeyo. Markuu intaa sheego haddana wuxuu soo qaaday markaa kabacdi labadii riwaayo oo Shaafici bidcada uu ku qaybinahayo awalan soo sheegnay ayuu sheegay. Haddaba marka bal waxaad marka eegtaa hadalka yacni xaafidka Ibnu Rajab uu yidhi oo uu yidhi kuwaani bidcada ay sheegahayaan waxay uga jeedaan hay-ada ijtimaaciyada ah oo waktiga gaarkaa ku dhacaysa. Hadda sidaa wuxuu u leeyahay qasaska hadda la samaynahayo, wacdiga la samey, waa wax mashruuc ah, waxa diinta ogashaha dadka loo sheegahayo oo lagu soo qaadahaya, wax kastaba ha ahaadee. Laakiin waxa zaa'idka ah oo nabiga waktigiisa dheeraadka ka ah waxa weeye kulanka noocaasa in wakti gaara loo sameeyo. Marka haddaba bal fiiri ixtifaalka waxaa ku sugan marka maxay yihi? Waa ixtifaalka nabiga marka la samaynayo waa wax mashruuca. Waxa la samaynayo nabiga siiradiisii baa laga hadlahaya, nebigii baa la ammaanahaya, nebigii baa lagu sallinahaya, cunaa la bixin, waxaasoo dhan soo mashruuc ma soo adilo male. Waxa keliya marka ziyaadada ku ah waa maxay maanta? Waa maxay? Waa hay-ada ijtimaaciga, waa kulankaa la samaynhayo oo waktiga gaarkaa loo samaynhayo, sida hadda meeshaan hadda ixtifaalka oo kale iyo bishaa gaarkaa ee nebigu uu ku dhashay ayaa lagu aadinaya. Hawshaan marka xilligaa dhacdo uu ka sheekeynahay Ibnu Rajab oo kale la mid, waxa keliya kusoo kordhay waxa weeye in wakti xalaysan keliya loo sameeyey. Hadda mathalan waxaad arkaysaa qolooyinkan hadda mawlidka diidaa waxay sameeyaan mu'tamaraad sanawiyay sameeyaan ee weliba wakti xalaysan leh, sida midka hadda Sweden ay ku sameeyaan, mid hadda wakti dheer weliba hadda la sheegay inuu 20 sana wax lamida socday, sida midka haddeer ay ka bilaabeen Koonfur Afrika ee wadaadkan hadda mawlidka bushinhaya uu ka mid yahay ragga joogtada u taga. Meelo badan oo hadda waxay ku sameeyaan Yurubta laftigeeda ka mid a ayay ku sameeyaan. Marka mu'tamaraadka sanawiga ee sanadkiiba mar la samaynhayo, weliba ayba dhici kardha qaarkoodba bil xalaysanba inay ku samaynhayaan, ma Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam jideeyey? Soo wax nabiga gadaashiisa lala yimid soo ma aha? Soo waxay iyagu xadeeyeen ma aha? Ixtifaalkan marka waxyaalaha ku sugan waa wax mashruuca. Waxa keliya meesha ku sugan waxa weeye in wakti xalaysan loo yeelay. Waayahay, marka hadda wadaadkan warkiisa aan soo qaadayno ee markaa odhanahaya hay-adaas ijtimaaciyadahay waxay dhibaysaa lama arka odhanahaya, wuxuu ka mid yahay daa'ifada Taymiyada, waa kooxda la odhan jiray loogu abtiriyo Axmed Ibnu Taymiya. Ilaa isaga waxaa sheikh u ahaa ee mashaayikhdiisa ka mid ahaa Ibnulqayim baa isaga sheikh u ahaa. Marka ragga afkaartooda dadka ku ta'asuray afkaarta Axmed Ibnu Taymiya ka mid ahaa, walowba lasoo qaado mararkii dambe inuu ka noqday. Waxyaalaha ta'asurkiisa tusinahaya waxaa ka mid ah xaafidka Abu Zurca Alciraaqiy. Abu Zurcahaas waxa weeye Xaafidka Ciraaqiga ee Cabdiraxiim la yidhaahdo ayaa dhalay Abu Zurca. Waxaa naynaasiisa la yidhaahdaa Waliyuddiin baa la yidhaahdaa, kunyadiisana Abu Zurca Axmed ibnu Cabdiraxiim baa la yidhahdaa. Marka kitaabka la yidhaahdo Darxu Tathriib waa kitaabka lagu magacaabo Darxu Tathriib fi Sharxi Taqriib baa la yidhahda, oo waxaa lagu sharxahayaa Taqriib Lasaniid kitaab la yidhaahdo. Kitaabka marka Taqriibul Asaniidka la yidhahdo waxaa iska leh Abu Zurca aabihiis oo xaafidkii Ciraaqiga ahaabaa leh. Sharaxana asagaa bilaabay, wiilkiisuna wuu dhamaystiray. Marka Darxu Tathriibkaas oo aabihii uu bilaabay, asagu uu dhammaystiray, ayuu wuxuu ku yidhi: "Wa kaana waalidii raximahu llahu", aniga waalidkay wuxuu ahaa buu yidhi, Allaha u naxariistee. Waalidkiisna waa kee? Waa xaafidka la yidhaahdo naynaastiisa Zaynuddiin, kunyadiisa Abulfadli la yidhaahdo, Cabduraxiim Ibnulxusein magaciisa la yidhahdo ee Ciraaqiga ahaa. Waa xaafidka weyn oo mashhuurka ah ee raggii waaweynaayo muxadisiinta ahaa. Ragguu shiikha u yahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wiilkiisa laftigiisa oo xaafid iyo muxadith ahaa. Waxaa ka mid ah xaafidka Haythami la yidhahdaa ka mid ah, oo haddeerba hadalkiisa aan soo qaadaynay. Ibnu Xajar Asqalaani baa ka mid ah, Cayni laftigiisaa ka mid ah. Dabaqadaas waktigaa joogtay, xataa markii Ibnu Xajar Asqalaani uu ka warramayo wuxuu yidhaahdaa raggii muxadisiinta ahaa ee zamankiisaa noolaa badankooda asay ku takharujeen. Marka muxadith aad iyo aad u weynan badan buu ahaa, oo weliba rag badanoo asaga ku zaman ahaa oo muxadisiin waaweyn ahaa ay ammaaneen, oo weliba tafarudkiisa ay ku xagga aqoonta xadiidka haddii la eego ay ku ammaaneen, ee Subki uu ka mid yaho, Ibnu Kathiir uu ka mid yaho, Calaa uu ka mid yaho, rag badan. Marka wuxuu yidhi aabbahay ayaa wuxuu ahaa buu yaxkii inuu sheegahayo annahu kaana mucaadilan lisheikh Zayniddiin Cabdiraxmaan ibni Rajab Alxambaliy, inuu aabihiis uu ahaa. Wuxuu macnaha tilmaamahay fi tawajuhi ilaa baladi lkhaliil calayhi salaam. Wuxuu sheegahayaa Ibnu Rajab Alxambaliyi, waa xaafidkan hadda warkiisa soo qaadaynay, iyo aabihii Zaynuddiin inay safar isku raaceen oo marka ay aadeen magaalada la yidhaha Beledulkhaliil. Waa magaalada yacni lagu tilmaamo Nebi Ibraahim inuu ku aasan yahay. Falastiin bay ku taallaa, waa magaalo aada u weyn weya oo macruufa hadda la yaqaano. Marka wuxuu sheegahayaa aniga aabbahay wuxuu la ekaa mucaadilnimada, macnaha wuxuu uga jeedaa sida muuqata daabad bay wada fuuleen hawdaj leh. Marka daabad markii hawdajkaa la saaro waa guradaa, dadku markay raaca qofba dhinac buu marka yani waxa way ka fadhiisanhayaa, wax loogu talagalay wey. Marka waxay aadeen Beledulkhaliil, mashaahid baa ku yaalla Nebi Ibraahim uu ku aasan yahay. Nabigay soo ziyaaranhayeen, masjidkiisay tegahayeen. Falamaa danaa min albaled, ayadoo marka mar walba waxay u socdaan asaalatan qabriga laftigiisa inay ziyaartaan ay tahay. Aabbahay wuxuu yidhi markii uu u dhowaaday buu yidhi magaalada, waxa u dhowaanaya waa Ibnu Rajab, waana ay wada socdaan. Qaala: nawaytu asalaata fi masjidi alkhaliili liyaxtariza can shaddi raxli liziyaaratihi alaa dariiqati shaykhi alxanaabilati Ibni Taymiya. Wuxuu yidhi buu yidhi markii magaalada uu u dhowaaday, way wada socdaan, buu Ibnu Rajab wuxuu yidhi buu yidhi anigu waxaan niyeystay masjidka Khaliil inaan ku tukado. Ziyaarta qabriga Nebi Ibraahim buuna u socdaa. Wuxuuna uga jeedaa buu yidhi inuu iska ilaaliyo qofku inuu u safro qabri ziyaaradiisii, oo sidaana wuxuu u samaynayaa buu yidhi wadaadkii Xanaabilada sheekha uu ahaa oo Ibnu Taymiya sidii uu ilase waa ka yidhaahda qabri looma safri kare, oo xadiidkii laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajidu macnaha la aada, oo weliba aan xaq ahayne baatil ah. Waa laga yaabaa inaanu hadda markii aan radigaan ku jirno meelo qaarkood warkaa inuuna soo dhex galo, mararuu ka hadli doono, odhan doono dad baa adilada bahalkii baa luqun jabiya, maruu soo qaadi doono. Bal inaan anagu luqun jabinayo in ayagu luqun jabiyaan waaya. Marka wuxuu yidhi markuu sidaa yidhi, qaala aabbahay wuxuu yidhi waa xaafidkii Ciraaqiga, faqultu nawaytu ziyaarata qabri lkhaliili calayhi salaam. Waxaan idhi buu yidhi anigu waxaan niyeystay oo aan u qasday Nebi Ibraahim qabrigiisa inaan ziyaarto. Uma qultu lahu, marka aabbahay wuxuu yidhi oo xaafidkii Ciraaqiga, waxaan ku idhi buu yidhi: amaa anta faqad khaalafta anabiya sala allahu calayhi wasalam, liannahu qaala laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajida waqad shadata araxla ilaa masjidin raabicin. Waxaan ku idhi buu yidhi horta adigu nabiga waa khilaaftay, Ibnu Rajabow, maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi rarka looma adkeeyo ilaa saddex masjid maahane. Marka hadda waxaad rarka u adkaynaysaa waa masjid afaraad Waa saddexdii ka mid ahay. Ila saddexdaas waxaa weeye waa Masjidulxaraam iyo masjidka Madiina iyo Masjidul Aqsa waaya. Wa amaa ana fatabactu nabiya liannahu qaala zuuru lqubuura, afa qaala ilaa qubuura alambiyaai. Amaa anigu wuxuu yidhi nabiga waa raacay. Maxaa nabigu wuxuu yidhi buu yidhi qubuuraha ziyaarta. Miyaa nabigu ka soo reebo? Wuxuu yidhi ma nabigaa yidhi buu yidhi qubuuraha ambiyada lama ziyaaran karo. Qaala fabahuta aaba marka wuxuu yidhi buu yidhi hadalkaa markaan idhi Ibnu Rajab waa wareeray buu yidhi. Marka ilaa awal wuxuu lahaa warkii Ibnu Taymiya ku dha arrintii baa la gadoontay oo kale, ilaa waxa way xadiidkay daliilsanhaye laftigiisii baaba uu ka soo horjeeda. Marka hadda qisadan waxaa jira faa'iido ku sugan. Labadan xaafid niyadii bay ku talafudahayaan. Maanta hadda kuwa waxaad arkaysaa usallii farda duhri oo kale ay qofku dhawaaqaya hadday arkaan aad mooddo cirkiga dhulkiiba inay soo dumeen oo kaloo qaylada ka dhacayso. Weliba meelaha qaarkood Xamar hataa waxaa dhacday oo nin wadaada ii sheegahaya, wadaad akrinahaya safiiratu salaad oo warka akrinahaya, in mid maalin uu damca inuu dilaba hataa waagii kuwii shabaabkii iyo balaayadii carrada ay ka bilaabanhayeen. Ma waxaasaa ummadda u sheegaysaa bistoolad watoo hubaysan? Marka shaygan hadda niyada talafudka lagu magacaabo acmaasha qaar buu kusoo arooray oo sida xajka oo kale. Marka culummadu markay salaada oo kale ay ku dha ila xajka nabigu niyada waa ku talafudi jiro, wuxuu odhan jiray labayka bixajatin wa cumra oo kale, ama hadduu xajinahaya bixaja. Marka ilaahu waan ku ajiibay, xaj baan kugu ajiibay, waxay ku macno tahay usallii farda duhri lilahi, salaad farada ilahay u tukanayo. Marka waxyaalahaasay culummadu uga qiyaas qaateen. Marka qofku inuusan qiyaaskaa raaca shardi maaha, hadduu rabo wuu ka leexan karaa. Qiyaaskana in badan culummadu way isticmaalaan, weliba dhanka cibaadaadka. Qiyaaskan qiyaasu shabaha la yidhahdo cibaadaadka waa galaa. Mawduuca meel kale oo aan uga warramay ayaa jira, war dheer oo ku saabsan. Marka hadda meesha waxaa laga garanaya oo kale iyo nimankan xufaadda waaweyn oo niyo ku talafudahaya ayagoo markaa ziyaar u socda waa yahay. Marka hadda arrintan muxuu ahaa daa'ifada inuu ka mid ahaa, xataa Ibnu Xajar Casqalaani uu kusoo qaadaa. Horta daa'ifadan ka mid uu ahaa, laakiin sida la ogsoon yahay waktigii dambe wuu ka noqday. Oo wadaadkan Taqiyulxisni la yidhaahdo wuxuu kusoo qaadanayay kitaabkiisa Dafcu Shubha la yidhaahdo, isku waqtina way ahaayeen. Wuxuu yidhi meelaha uu fadhiya qaarkood cod dheer buu wuxuu ku oran jiray buu yidhi macduurun asubkiyu. Midhaa hadduu fiirfiiriyo Ibnu Taymiya wixiisi uu dabagalay, Subki waa ka Ibnu Taymiye radiyey, Subki waa mid loo garaabayo. Marka wuxuu leeyahy yacnii fii takfiirihi buu leeyahy, gaalaysiinta Subki uu gaalay. Marka gaalaysiinta la sheegay waxaa weye Subki afcaashii uu ku kacay, aqwaashii iyo waxyaaluhu aaminsanaa qaarkood ayuu wuxuu ku tilmaamay inay kufri yihiin. Waxaa ka mid oo kale iyo waxyaaluhu aaminsan yahay oo xataa Ibnulqayim uu kaga dayday waxaa ka mid ah naarta irdaha in laysugu dhufanaya gaaladu kasoo baxaya. Intee aayadood bay marka duminaysaa oo kale. Waxaa ka mid ah inuu qabo Ilaahay intuu jiray makhluuq inuu heliye. Toos buu u diidaya in la yidhaahdo makhluuq oo dhan Ilaah baa ka horreeyey. Taasu awali waa war ku cad wey warkaas. Sidaasay hadda ku jecel yihiin oo ku rabaano, xataa badankoodu iyadoo warkaas inuu baadil yahay og yihiin qaarkood bay ku difaacahayaan. Wax hadda ka hadla waxaad arkay Albaanigaaba labadaasba inuu diidan yahay mawjiya, asagoo hadal aad arkayso muxuu ahaa markuu weliba ka hadlahayo midda alcaalamu qadiimun binawci. Ilaa iyadu waxa weeye waa fikradii falaasifada. Falaasifada waxay yidhahdaan alcaalamu qadiimun bidaati, oo waxa weye cirkaan iyo dhulkaani waxay yidhaahdaan sida ilaahba u horreeyey u horreeyey. Marka makhluuq asagu uu khiyaar ku sameeye ma aha, cilla iyo macluul bay isku yihiin, waa wax Ilaahay ka dhashay. Marka alcaalamu qadiimu min nawc marka la yidhahdo, macnaha makhluuqan wuxuu leeyahy kan mid kalaa ka horreeyey, makhluuqan makhluuq kalaa ka horreeyey, cirkan cir baa ka horreeyey, waxaan waxa weligiiba Ilaah makhluuq baa weheliy. Marka Ilaahay mar walba makhluuq asaga makhluuq baa weheliyey iyo makhluuq oo dhan Ilaah baa uumay, wax iska hor imaanaya wey. Marka weliba hadaladiisaasi waad la yaabaysaa markaad aragto. Weliba midaan laftigeeda alcaalamu qadiimun binawcida falaasifada qaarkood way qabaan, waxyaalaha lagu gaalnimo xukmiyay bayna ka mid tahay. Waa yahay. Marka Ibnu Xajar Casqalaani laftigiisuna kitaabkiisa Imbaa-ulqumriga lagu magacaabo markuu Ibnu Rajab ka warramayo uu soo qaado, wuxuu yidhi waxyaala, wuxuu yidhi maqaalaadkii Ibnu Taymiya inta jawaabay baa dadka ku kahabeen buu yidhi, kabacdi wuu ka noqday buu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahay fa naafarahu taymiyuuna, taymiyiintii markaa way ka carareen. Waa magaca loo yaqaano xilligaasi maogta. Markii dambe oo qoladaas waagi hore taymiyiin baa la oran jiray, laakiin in Cabdilwahaab markuu soo baxay waxay qaateen magaca kan Wahaabiyada la yidhaahdo.
Marka hadda ninkan oo mashaa'ikhdiisa ka mid ah, walowba mashaaikhdooda ka mid ah, walowba hadda ayagu marmarka qaarkood siirada ee uu soo qaadahayo Ibnu Taymiya uu cilmigiisi iyo aqoontiisiiy uu ku ammaanahayo ay soo qaadlay wararkaasi muxuu aha yidhahdeen wadaadaas bahalkii muxuu ahaa haba ka sheeg sheegeene wax la micsanhaya ma aha. Ninkaan Ibnu Taymiya waa ammaanay. Hadda qofku wax wixii wanaagsanaa uu lahaa oo hadda Ibnu Taymiya laftigeeda culummada haydaarisaa qaarkood, haddana cilmigiisi iyo waxyaalihii jawaanibtii saree marka uu lahaa ee aqoontiisa ay ka mid ahayd dheer, aqoontiisa dheeraa ka mid ahayd, ma aysan inkirsanayn. Marka hadda intaan waxaan kusoo gabagabaynahayaa hordhaca waxyaalihii aan u daliilsanaynay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybta marka kale ah, tani waa hordhici weeye weliba ku saabsanaa waxyaalaha ixtifaalku uu ka kooban yahay. Amaa ixtifaalkoo isku duuduuban, waxyaalaha culimmadu ay u daliilsadaan, waxyaalaha maakhida ee laga qaadanayo, taas waxay nooga bilaaban doontaa qaybta noo soo socota, ayadoo mathalan yacni ah kitaabka iyo sunnada iyo muxuu ahaa qiyaaska iyo sida muslimiintu muslimiinta badankooduba ay qabaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.